Meesha soo jiitamayay lama hayo. Ciise oo Jabuuti buu leeyahay, ninkan kama baxayo. Waxaan hadduu sameeyena waa Ciise, wadanka isagaa le, lagama maqleen kudhi. Taasna ummad oo dhan meediya waa wax u duuban. Safiirka balaagan dhigay messagekan. Horta ninka safiirka ayaa yidhi: "Kaalayoo beene diije maangayow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma kaftami karno ee beene." Messagekan markuu u tabiyena, anna habeennimadii baan idhi: hadduu beenaynayo iyo haddii kaleba, waxani way dhacday. Toddobaadna waad aamusnaydeen, maanta la waa 9 cisho. Haddaad beenaynaysiinna de maalinta ay dhacday ilaa iminka maxaad u aamusnaydeen? Maxaad waddankan Ciisaaloo kama baxayo u odhan weydeen? Amba brobaganda sameeya, amba annaka nooma taalo. Annaka ballan iyo ballan, 24 heures, 24-ka saacadood bay ahayd. Haddaba hadday meediya noloshoodu tahay oo dee taas ay xaqiijiyeen, annaka waa Mahdiyo, waa sheeko kale weeyaan sheekadani. Zaynabey waad iman iyo Zaynab waddan Ciisa may tegin, waddan Canfar baan ku socdaa, Canfar baan laynayaa bay yidhahdeen. Anuu Ciise waddan uu degay uu leeyahay laygama kari waayin, laakiin difaaca gurigaygiiyo magacaygana Ismaaciilna uma daba fadhiyo, cidna ka Canfar iyo prime ministerkana uma daba fadhiyo. Waxaan waa qadiyadaydii anigaale, cidna kama baryo. Bootahan ay meediyaga la joogaan 8 sannadood ayaka oo isku wada urursan iyo Zeynaba Cali weeyaan. Qof Canfaroo daba ordayo iyo idaba hadlayo iyo lama hayo. Haddaba waxa weeyaan, ninkan uu soo geli jiray ee Zaynab war may u hayn jirtay? Waa maya. Kuwii Ciise soo galayba may ka hadashaa? Waa maya. Waxa maxaa ka reebay showgii lagu soo dhejiyey? Ma caddaynayo Ciise showga in laga soo reebay. Fanaan baa hadlay, fanaankoogu ma garab hadlo, ma beeneeye? Waa maya. Eg, waa maya. Xumed Sangoor markaan soo dhigaynay uu macnaynaya ninkan ma imanayo, wuu iman. Cid fanaanoo tiri ma jirtaa? Waa maya. Ninka Ciise u soo hanjabay Idrisle iyo Cawaale Aadan ee yidhi bilaa abaaliyaw, ninkan isagaa sababay inuu Idrisle yimaado, maxay ahayd? Ma qof Canfaray ahayd? Ma qof Gadabursiyaad? Maya, qof Ciisay ahayd. 7, 8 cisho dabadeed. Haddaba maanta waxaan idhi, Mahdi, anoo hadal kugu cadibin, ilaa shalay waxaan idhi: okay, dib u soo noolasha doonaysid maaha ninkan inaa wax beenaysiin. Okay, haddaba shalay ilaa maantana saacaddiina way dhacday. Aan u qabtay xalay videogii waan soo goyn. Mahdi Cumarow, aan idhi beri waa Khamiis, jeudi halkaas soo joogso direct, hal midhidhna in minutna ha ahaatee, maadaamaad Jabuuti ka soo dhaadhacday oo dee waxaan anigu idhi sow maa waxay isku soo noolaysiineen. Maanta Khamiis, isla maalinta waa kan ile on direct noo samee. 150 video bay sameeyeen, hal midhidh oo direct maxaa u diiday? Bobo xaggan bay yimaadaan, booq baaq, dadkiibay madaxa xanuuniyeen. Videogan ballanta ku galeen Khamiista idhina, Mahadyow, anaa kuu soo goyn, leefku uu duuban yahay. Maxay u buuxin waayeen ballanta? Ilaan inay beeneeyaan Zaynab buuq bay galaan, imise dumar, imise rag buuba. Waay arrinta Khamiista ballanta u buuxin waayeenoo 150-ka video waxaa u dhaantay hal midhidh oo directia. Intaasun baan idhi anu, Mahdiyo, wax kale ma odhan walaal. Waar wahaba dhacdo, way dhacdo, waad samayseen ma ummadda qanciya, anigana itusa inuu dib u soo noqdo noolaasho. Ciise waa kaftami ma karo, kaftankaa raadinayna, diijimangan kaftanka ku raadinayna haddaad tiraaheen in midhidh oo directian idhi. Intaasun baa naga dhexaysay, Mahdiyo. Intana imika waxaan idhi aawe directigaa niga sugay un baan idhi, Mahdi walaalow, bes maxaa buuq kala keenay? Waa kawan kaaga baxay.
Ma sida caadigaan u hadlaayoo de xaqiiqda miyaan taabtaa mise foostadii baan reerka ku riixaa? Horta bal midda ay kala saarubkow.
Sida caadiga u hadal.
Haddii sida waayahay ukaadi. Haddaba waad mahadsantihiin. Haddaba horta waxaa weeye, DJ Manga waa reer Daridhabo weye. Dagaaladii, ma garanaysaa, Canfarta iyo Ciisaha, dadkii, ma garanaysaa, dee qalalaasaha ka waday ee dagaalada kicinta iyo kicinta iyo u hadalka maaragtay ayuu ka mid ahaa.
Marka Jabuutina waxaa ku nool waa Ciise iyo Canfar weeye. Ciisaha iyo Canfarta Jabuuti deganna go'aan bay qaateen oo waxay idhaahdeen, annagu shaqo iyo shuqul aan ku leenahay ma jirto Ciisaha iyo Canfarta maaragtay ee Etoobiya degan ee isdagaalaya. Annagu midaas waan ka madax bannaannahay. Inteennaa maaragtay Jabuuti degna dad ma garanaysaa midaysan oo walaalo ayaan nahay bay idhahdeen. Marka waxaa la go'aansaday dadkii ma garanaysaa kicinta ku shaqa lahaa oo dhan, haddii ay Canfar yihiin iyo haddii ay Ciise yihiin, haddii ay yimaadaan Jabuuti in dib loo celiyo, si Canfarta Jabuuti iyo Ciisaha Jabuuti ee qalalaaso looga dhex samayn oo iyaguna ayna isku dhicin. Taas ayaana sababtay in ma garanaysayay DJ Mange dib loogu celiyo waddankii. Sidii ma garanaysaa salalaaga ashaqa horeyba maaragtay looga soo saaray waddanka Jabuuti ee dib loogu celiyo Etoobiya. Haddii la idhaahdo Ciisaha Etoobiya Jabuuti ma soo gali karayaan, haddii la yidhaahdo, dee ninka maaragtay maanta Jabuuti maamulaya ee madaxweyne ka ah waaba reer Dirir, waa reer Diridhaba weyn, Ismaaciil Cumar Geelle, waa la wada yaqaanaa. Taasaana ku caddaynaysa inay maaragtay arrimahaas ayna shaqo ku lahayn. Tan kale ma garanaysayay Zaynabo Cali ay ka dhawaajisay, tiri aniga ayaa ka soo saaray Jabuuti, maantana maaragtay ma imaan karayo. Horta DJ Mange maanta waa joogaa Jabuuti oo uu dhex fadhiyaa. Arrinkii waa laga daba tegey oo waxaa la yidhi waxyaabo kicitaan ku jirta arrinkaas ninkaas lama imaanayo, laakiin wadankiis waddanka Jabuuti ha loo ogolaado. Saasuna maaragtay ku yimid, waa lala hadlay madaxdii, saasuna ku yimid, maanta uu ku dhex fadhiyaa. Tan ma garanaysaa Zaynaba ay tiri dib ha loo soo celiyana, Zaynaba waxay ogeysiisay waa madaxdii ma garanaysaa Canfarta ay ogeysiisay, ay ku tiri ninkaasi wuxuu ka mid yahay dadkii ma garanaysaa kicinta ku jiray. Saasaa maarata il gaara loogu fiiriyey. Dowladda arrinka waa la ogeysiiyey. Markuu Jabuuti uu soo galay uu Jabuuti
Waxbaan kuu sheegayaa, DJ Manga oo Etoobiya ka imaaday oo Jabuuti DJ nimo u imaadaad sheegaysaaye, iyadu Zaynab Cali Saw male Jabuuti anaa ka taliyo ka landharay cidda ka tarxiila. Hadda ha tagto, tigidh ha goosato. Sawa iyadu dad buruuf kama rabto, annagu iyadaa buruuf ka rabnaa. Arxiba ha tagto, ha kasoo dhex hadasho.
War ubka waan ku salaamay, Samaroon Siciidna waan salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow saa nafarkiiba wow siida. Siida nafarkiiba.
Ma lee xanaaqsan yahay? Ma lee xanaaqsan yahay?
Waa niyow, soo dhawow, niyow, soo dhawow, muu noo gal anagu.
Waayahay, waay, ku socda, ku socda, ku daba xigaay.
Soo dhawow kus. Annagu maamaanu ogeyn, maama nooga bilow inaadan annagu wixii hore ma ogeyn, maama ka bilow.
Maamada ka kaale baan.
Baa markaa abko.
Bayda xaqiiqda ka hadlay anagu, maame baalku maame ka bilow, ninkaas maamo ku bilaabay, ku soco, sii dhawow.
U xaqiri, maxaad u xaqiri? Nin baabad ka sheekeynaysaa, maxaad u xaqiri intiisii kale?
Ciisow, xalkaad ku maqnaydeen barnaamijkan? Xalkaad ma aakhiraad ka soo baxdeen? Waxa weeyaan Tii Maxamed Maame waan isdilaynaa ma dhacaysaad lahaydeenba way dhacday.
Majiidi. Sanka Sank annaga taasin taasina xiniyahayaday ku dhacday.
Tii kalena way dhacday, tii kalena way dhacday, 100 baa nagu dhacay,
Taasina xiniyahayaday ku dhacday. Xaafadaad leedahay maahin. Arxibo showgu kama dhicin.
Dumarow, dumarow, ha isku mashquulina, idinku
Ha iska aamusta dee, waxay dadka ugu hoos ku soo cararaysaa meesha ma arxibu.
Ma nin kala saaraa, ma nin kala saaraa niyow, anu ma nin kala saaraa ubkow, ma nin kala saaraa anugu.
Showga Maxamed Maamada Jabuuti buu ka dhacay, reer Jabuuti baa sababa taa sababay, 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 cid kalena ma sababin.
Haye
Arxibo kama dhicin. Muud ha gashay salaanta adaa laga soo dhex hadashid carkee waa.
Zaynabay, Zaynabay.
Waxaan daa ooyaya.
Muuriga eeg, ku soco nafarkii badow.
Ooyeysa adiga ooyeyso guruf gaar.
Eeg muur.
Niyow, sheekaa socotay, filimka baa socday Mahmuud.
Ha dhamaado dumar, way tahay qasina, dumar, dumar way qasina.
Sina suga.
Maadiyo hadal.
Ra'yigiisa si yaana la caytamin, iyadii caydi waa u ogashahay, laakiin dadka kale cayda uma ogoshid.
Haye, Maadiyo, ku soco.
Markaa uma ogoshid.
Maamuuska naga gade, waa maxay?
Yaynan caytamin ina
Maadi soo soco, Maadi soo soco.
Horta Jabuuti horta Canfartuna way ka talisaa, Ciisuuna way ka taliyaan. Eeg, waa sida caadigaa weeye. Zaynabo Cali markay hadashay ninkii waa lasoo tarxiilay. Aniguna markaan hadlay anigii ninkii Warsangeli markuu hadlay anigii jawaabay idhi ala soo tarxiilo, waa lasoo tarxiilay. Marka bareejaanu yaanu taagannahay. Waxaa lasoo tarxiilay wixii guruf gaaruf ahaa, waa kii baska lasoo wada saaray. Marka ilma adeerayaal, Haddii Zaynaba hadashana waa lasoo tarxiilaya, annu haddaan hadlana waa lasoo tarxiilaya. Markaa brejaanu nahay, sheekada inaga daay, xaggaasay sheekada ku dhamaatay.
Marka meena Mahdiyow, hadalka malaha maad fahmin. Waxay yidhahdeen horta siina waxay tiri ninkan waa soo dircinay, diri dhagu joogaa. Ciise waxay yidhahdeen ninkan awood baan ku soo celinay, xiriyaan ku soo celinay, Jabuuti baan ku soo celinay. Waxa la isku haystaa, war ninkan haddaad soo celiseen life ha soo galo, halkuu joogo hadduu Turki la joogo bay siinaba leedahay, mar labaad ma tarxinaya.
Way horta ima qalay anaa xabadda.
Horta arrin baa dhacay markii lasoo tarxiilay kadib waxbaa dhacay. Anigaa niga dabagelaya, anaa niga dabagelaya, waxbaa dhacay.
Waa sheekaa lagugu khaldaya, yar sugaya dadkan.
Cumarow.
Waxa weeyaan Mahdiyow, waxay yidhaaheen ninku shaquu u tegay, sheekada la sheegayaba arrinta kuma jirto. Eg, waxa marka la beenaynayo horta runta lagama soo hadlo. Runtay ka soo hadleen, way cabaadeen, sidee u dhacday bidhidhi, dad deegaan TV Ciise dhan han la ilaaliyo, ha bidhidhiyo, okay. Laakiin kamay doodin Jabuuti uu leeyahay uu fadhin doonaa. Hadalka af Soomaaligu waa faham, waxaa loo soo fadhiisto meel. Ninkani ma baxayo Jabuuti, isagaa le maanta sida ay u leeyihiin. Toddobaad isagoo la saaray, toddobaad bay wada aamusnaayeen, Mahdiyo. Toddobaad dabadeed anaa afka farta ka gelgeliyo oo yidhi been baad iska sheegtiin, awood kalaad sheegatiin, maxay baad sheegatiine. Haddaba ninkan isaa idinkaa soo tuuray fideogiisa, Canfari wari ma hayn, weligii buu gelayay, uu soo baxayay. Idinkaa faraha nuugu fiiqay, idinkaana intaad show ka reebteen, eg showgii uu ku dhajisanaa intay ka reebeen, haddana inaad bahdishiin diri dhabaad tagteen, waad soo kaxayseen. Eg hadalladaasoo dhan markaan ku hadlaynay, walaal, dadkani ma aakhiray ku jireen? Maxay u beenayn waayeen? Maxay u soo bixi waaleeg?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay Zaynaba, xaggaas ma ka qaataa, waa ku fahmay.
Car iyo car, jug iyo jug markay gaadho, dad ictiraafay oo af waan soo dhigay amaadi, dad ictiraafay oo afkooga ka sheegay inay yidhaaheen shaqo u tegey, qof shaqo u tegey, 150 af bay ku hadleen. Ciise isku dhaceen bay yidhahdeen. Markaasaan ka jawaabay, Ciise hadday isku dhaceen, qof Ciise amaadiyo inaadeer markaan isku dhacno aqalkaagaan kuu daynayaa, daldankaaga ma baxayo. Saasaan u jawaabayay. Haddaba maantana waxaan idhi hadal badan danbaa dhanta, Mahdiyo. Eeg, haddaan bal yar suga miidka
Never give up u kaadi bal, aniga iyadaa wada hadlayna, u yarkaadi inaad never give up.
Qof la isfahmi karayo, qof ha isla hadlo.
Anaa fahansanay inaad arrinkayga balguudka gal aniga ha soo dhigtee.
Haa, reer iswada daba guurayo waqaaq wadale. Ani Canfaray daba ordaysa maad aragteen ay garab hadlaysa, maxaa nigu dhacay?
Hadalka isku daysta.
Confiance darrida iyo yaakh, billah calaykum, anuu tan waa nigaga daalsanoo 8 sannadood baad Zaynab isdaba yaacaysin. Okay, haan soo dhigo.
Zaynabay, soo dhig, soo dhigo adigu maartay, soo dhig aniga ku soco.
Hadlaysaa ninka la
Never give up inaad adigu muudka gal bal ku soco, Zaynabay.
Labadoodaas markay dhamaystaan baad ku xigtaa nafarkii fabo ii kaadi inaad ii kaadi nafarkii fabo.
Mahdiyow.
Ku soco.
Mahdiyow, waxay bilaabeen waaba been, arrintani ma dhicin. Arrintan haddaad beenaynaysid runta kamaad soo horreysiiseen, haddana waxaad yeeshiin baan idhi.
Ma maqlaysaa anu?
Never give up hoos inoo yar dhig obkow.
Inaadeer nafarkii fabow 5 daqiiqa yara sug, hadalka waan ku siina, 10 daqiiqan ku siinayaa, ii yarkaadi hal daqiiqa isug.
May, anu waan ka baxayaaba, anu mid baan ku sheegaya Zainab, hadal ma badinayo, waa laba erig qura bes.
Hay, bal labadeeda yara tura waaye, waa bal maadi ugu yar qaado.
Balaa hadlay, bal u daaye, u daaye, balaa hadlay, ku socay.
Bal ku soco waaye.
Sababta ee maad aragtay DJ Mange dir dhaba lagu diray Zainab ma lahayn. Kow, xabadda horta ogaada. Talabaad baan sheegaya, Zainabay, dhegeno waad leedahay.
Iska raaliya telefoonka. Mahdiyow.
Ey Zainabay.
Waxa weeyaan imika laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waxa weeyaan been buu ahaayo, shaqo u tago.
Zaynabay, Zaynabay, 2 minutes ah laba leediya, 2 minutes ah la leediya, bal aanu dayno, bal muudkaan ka wada gal ah hadlay, bal hadal way dhamayso.
2 minutes Siinabay si tublay bal ku soco waaye, labadaa daqiiqa dhamaysa waaye.
Haa, sababta iyadu ma lahayn Zainaba, sababtu iyada ma lahayn loo tarxiilay DJ Mange, iyadu ma lahayn, waa kow. Qodobka labaad baan kuu sheegaya, Zainabay, indhana waad leedahay, dhegana way kugu yaalin. Jabuuti waa Carrefour weeyaan. Maanta haddaad iman beri waad joogtaa,